Maamulka gobolka Banaadir ayaa maareen weysan ama wuxuu xal u laayahay dhalinyaro uu maalmo kahor ku xiray Muqdisho, kuwaas oo markii dambe lasii daayay iyadoo aan maxkamad la horgeynin. Arrintaas iyo doodo ka dhashay ayuu guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale uu xal u weysan yahay. Afhayeenka maamulka gobolka ayaa shir jiraad ku qabtay Muqdisho toddobaadkan, waxa uuna sheegay in lasoo xiray dhalinyaro si sharci darro ah lacag uga qaadaya gaadiidka magaalada Muqdisho ka shaqeeya, taasi oo ahayd $27. Waxa uu sheegay in shirkadahaasi ay yihiin qowleysato sharci aan haysanin. Markii la xiray maalmo kadibna waxaa soo baxday inay ruqsad ka haystaan wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay soo martay garyaqaanka guud ee dowladda iyo hantidhowrka guud ee sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya 2019-kii ilaa haddana ay shaqeynayeen, lacagta ay qaadaanna ay tahay mid sanadla ah. Sidaasi si lamid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa canshuur ka qaaday oo warqad shanti ah u sameeyey ama u jaray, waxaana tii ugu dambeysay oo cusboonaysiin ah loo sameeyey bisha Disembar ee sanadka 2023-ka. Dhammaan iyagoo haysta sharciyadaas ayuu guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir warbaahinta ka sheegay inay yihiin qowleysato sharci darro ku shaqeynaysay lana xiray. Markii dambena markii ay cadeymaha iyo dukumentiyada la tageen, waxa uu amray in la sii daayo. Waa la sii daayey, welina maxkamad lama horgeynin. Xataa waxa uu weli is-hortaag ku sameeyey shaqadii shirkadahaasi. Xog aan helnay waxay warinaysaa in wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda ay joojisay shaqadii ay haysay ee dhinaca gaadiidka sida taarga bixinta, waxaana halkaasi ku lumay lacag kumanaan doolar ah oo si maalinla ah ay u heli jireen wasaaradaha gaadiidka iyo maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama la joojiyey shirkadihii ay shaqo wadaagta ay ahaayeen. Guddoomiye Yuusuf Madaale waxaan xog ku helnay in warqad dacwo ah laga qoray islamarkaana loo geeyey madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, lana faray guddoomiyuhu inuu ka garbaxo dadkii uu ku xadgudbay oo uu maxkamad horgeeyo haddii ay sharci darro ku shaqaynayeen si tallaabo looga qaado, haddii aysan sharci darro ahayn oo ay haystaan aqoonsi iyo sharciyadna shaqadooda loo fasaxo kana garaabo dhibkii dadkaasi oo u geystay. Weli ma jiro wax war ah oo dhinaca maamulka gobolka Banaadir ka soo baxay, laakiin waxaan haynaa caddeymo muujinaya in shirkadahan ay ruqso ka haystaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, iyo in la sii daayey dhalinyaradii uu maalmo ka hor xiray oo uu ku sheegay inay sharci darro dadka ay lacag ka qaadayeen. Sidoo kale waxaan xog ku haynaa in gobolka Banaadir uu xal u la'yahay kiiskan uu dhexda ka galay oo wejiyo badan yeeshay, culays xooglan uu wajahayo guddoomiyaha maamulka gobolka. Lama oga waxa uu ka damacsanaa Yuusuf Xuseen Madaale in uu hadalka noocan ah oo ka soo baxo maamulka gobolka oo dhalinyaro uu shati u jaray maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor, sanado ka horna shaqaynayay oo ku tilmaamo kuwo aan sharciyad haysan. Laakiin waxa ay u badan tahay, sida aan kasoo xignay qaar ka mid a dadka dhibanayaasha ah, inuu xiriir la leeyahay koox keenta gaadiidka loo yaqaano mootobajaaj, kuwaas oo ay bilooyin ka hor golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay joojiyeen in dalka la keeno. Ganacsatada ka shaqeeya gaadiidka loo yaqaano mootobajaaj waxay Muqdisho iyo Soomaaliya soo geliyaan iyadoo spare parts ah ama furfuran, kadibna waa ay isku xidhaan, waxayna isku dayaan in gaadiidkii mootobajaaj ee la joojiyey oo ay keeneen inay ku xidhaan taargo mootooyinkii burbure ee magaalada ka baxay ee qaraxyadu haleeleen ama sidoo kale u halaabay, iyo sidoo kale inay ku xidhaan chassis number iyo buug mootooyin hore ah. Shirkadahana waxay soo qabtaan waxyaabahaas islahayn ee Muqdisho ka shaqeeya, waana sababta ugu weyn ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weerar ugu qaada shirkadahan, isagoo garab ka haysta ama kaashanaya ganacsatada ka shaqeysta gaadiidka mootobajaajta ee dalka keena kadibna iibiya. Wixii warar ay kusoo kordha arrintan oo aada u culus waxaan idinkugu soo gudbi doonaa sheekooyinkeena dambe.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.